Markii lagu dhahay si kastuu isaga baabi'iyo oon ragnimadiisa dadka u tuso buu kiliba u duuduuba oo wax walba u sameeya. Ber dhacaasa gabadh Asma la yidhaahdo buu waataa ogeeday inuu yidhi waa guursanaya, hoos guursanin. Yani intaa waxa wuxuu rabay inuu iskaga dhaqo nin ragaan haysto, dadku tuso moogta, dadka moogta ku dacaayaday moogtahay, waa ka jilicsan baa tahay, dhadig baa tahay. Mar gabar kale soo duubaa la dhaho hebelka Maria Harlin. Hadda wuxuu saa u leeyahay mataqaanaa in la dhaho ragaa, nin ragaa tahay, nin ragaa tahay in la dhaho weeye. Waa insecurity. Waa isla hadlaa habeenkii TikTok dhan baa lagu dhahaa moogtahay, baridayste waa kan jilicsan, khaniis baa tahay, waxaas lagu dhahaa moogtahay. So marka wuxuu rabaa dadka inuu tuso, war tusa, war waa i arkay, i arkay wax aan samaynayo, i arkay. Waa caddaan. Gabdhaha marka luuqa uu jira dhahaa saa samee, ismaydh, isdhaq, ismaydh baa la dhahaa. Waa ka horreyna annagu. Aniga qofka insecurity waan aqaanaa. Ilaahay ba waxa weeye markaan joogay Soomaaliya waxaan baran jiray, soo ma ogid, psychologyga. Psychology aan baran jiray anigu Soomaaliya, af Carabi aan ku baran jiray. Soo marka qofka muuqiisa koowaad baan eegaa guurkiisa. Indhow ninkii dadka ka ballaadhin jiray, caytumi jiray, dhiiqaysanayay, waxa la yidhi psychology isagoo dhayro dhakada haysta oo isagoo dhuumanayo waxa weeye ayaa lagu arkay Texas meel la dhaho iyo meelahaas lagu arkay la leeyahay. Indhow ma aragteen meel ka baxa miyaa aragteen? Yaa ka qaylo badnaa daraamadii ugu weynaa TikTok xidantay. So marka ninkan waxaa leeyahay Ilaahay ka badbaadiyo, oo iska nin Soomaaliyeed wey, oo iska af xumaad, iska dhaqan xumaadee, waa nin Soomaaliya. So marka waxaan leeyahay iyo Rashka horta Istaahil iyo Rashku waa dad qosol badan. Waxaa igu qosliyey, miyaa xanaaqsan tahay? Shiikh ma u tagnaa? Idinku weligin miyaa aragteen qof faraxsan oo naag fura ama naag faraxsan oo la furo? Naag faraxsan oo ku odhanaysa kaalay kaalay kaalay, la'aantaa ma noolaan kare, qalbiyo ifur ifur, iyo nin naagtiisa kule xabiibi macaan waa ku furay, qalbiye, I love you xabiib, waa ku furay. Ma aragteen? Xay ku aragteen? Dadku markay isdagaalaan oo xanaaqsan yihiin ay isfuraan. Dadkan ma waalayihin horta? Soomaalida ma qosol? Ani xaladhawa qoslayay, waa yaabanahay. Qaar rag waaweyn ah hoosta ugu qoraya shiikh u taga. Xaa shiikh looga tagaa? Qofku markuu xanaaqsan yahay wax furaa. Sida furiinku wuxuu ku yimaadaa markuu qofku xanaaqo. Waa isdagaaleen, buuq waa isku simaadeen, kabacdi waa la isfuraa, lagu kala tagaa. Haddii farxadda la isku furayo dee noo sheega annaga waa mabaalihi dadkii dee TikTok ma lagu waashay dee mise aniga keliya caafimaad qaba? Qofka at least eg labada qof, laba qof oo ku heshiiyey xitaa inay kala tagaan oo isfahmi waayey, waa xanaaqsan yihiin. Xanaaq waa kala batay. Qofna isagoo xanaaqsan oo qaylinaya hooyadaa was buu wax furaa oo naagta caayaya, naagtuna iyadoo ninka caayaysa dhadaqa inta qabsatana ifur ifur, warqadda halkaa dhig. Kuwana iyagoo xanaaqsan bay isfahmi waayaan, xanaaqsan yahay. At least ma jiro qof faraxsan. Maxaa farxad keenaya? Waxaa la isku furay waa wuxuun dhibaata dhacday. Dhibaatada dhacday inta la isku furay ma wax kalaa jira? Dadku wuxuu isku furaya waa dhibaatada dhacdayba. Ha marka waxaan leeyahay Rashka iyo gabadhaas waa kala tagteen, waa dhammaaday guurkiinni. Haddaad xaaraantiinni isku hooseysaan oo meelaha la wareegaysa sida dee waxayna ka magaalada. Midda kale ogaada ragow, gabadha markuu ninku isu macaanayo iyadaa jeclaata. Hadda haddii ay oran lahayd gabadha la yidhaahdo Istaahil Rashka huis Rashka oo balogto ka tagto, isagaa ordaya iman lahaa oo dhareeraya. Gaalada wuxuu kuma amaahan lama dhegeysta, anu Ingiriiska ma aqaan, iga sax. The one who loves the least controls the relationship. Waa ma Ingiriiska. Qofka jacaylku ku yar yahay baa xukuma markaa waxa weye xiriirka, fahma? Because qofku marka uu mataqaana qofka dabagelayo, uu raadsanayo, uu qof kale ka cararayo, wuu jeclaanaya, because waxaan u macaanaanaya, waxaan u macaanaanaya, ma garateen? So marka gabadha mar kasta iyadu ay hadda ay baahan tahay dhereerinayso, waa mar walba kasii durkayo. Laakiin hadday iyadu isqabato oo feelingkeeda xakamayso oo dareenkeeda xakamayso, isagaa u imanaya. Waa sharciga nolosha iyaba, isagaa u imanaya isagoo dhereeraya. So marka waxaan dhihi lahaa iyada maadaama ay gabar tahay, waaba gabare maskaxiyan oo xanuunsan niyo xagga gabdhaha maaragtay waa ka yara naxaa, waxaas dhahaa war aniga gabadha ka sameeyey dee gabadha ay soo qoraysaan maalin walba dee qofka lagama hadlo moogta, waa sharawad moogta. Clip baan ka sameeyey, khalaas waa dhammaaday. Clip baan ka sameeyey iyada 300 iyo hayay baa daawadayba, 20 iyo dhowr kun oo like helay. So already iyada mataqaanaa waa dee arrinka waa dhammaaday moogtahay, 30,000 oo like ba helay. So marka ina ku nool.
Maxaa igu goosataa la saaxiib?
Waa wax walba ku warramaya. Soo dhawo horta, soo mabcan?
Aa, fiicana, maasha Allah.
Ee adeeray, waxaan arkay clip baa soo duubtay oo already viral noqday iyo leefaf badan soo furatay.
Adigoo akoonkii lagaa xiray iyo akoonkii laga xiray Sundus Ayaanle ee ka dhigaya wax same ah, waxyaabihii lagu qabtay oo Maya, waa kuu dhammaynayaa, kabacdi adna hadal, waa caadi.
Fiiri, fiiri, wax same.
Wada hadlaynaa, waqtiaan ku siinaya wallahi xitaa.
Fiiri, asxaabteeda la hadlaa, asxaabteeda waa ogahay kan inuu iraaraadsanayo, ma fahanteen? Hadduu iswaalwaalan istaaga karidaa.
Magacay ma jirto, istaag ma jiro, caadi, qolka xor baa tahay. Eeg, marti baa ii tahay.
Dulmi ma fiicin hay.
Waxaa rabtaa oran kartaa, waa iswareysanaynaa. Maya, gabar waa Soomaaliyadaa tahay, qolkan xor baa u tahay, hadalkana mar baan ku siinaya, mar baa i siinaysaa. Waxaan kaa rabaa adigoo lagu wanaajiyey oo kilibada social media yaaliin, wax walba lagu qabtay, inaa mar labaad soo fadhiisto maxaa ku keentay?
Fiiri.
Bal hadal.
Fiiri, horta ceewaana iga maqan, ceewaan kama fiicno. Bini aadanka ma arkino, YouTube-ka way joogaan, TikTokna way joogaan, intaa follow ah haystana waa joogaan, ma fahamtay? Aniga waaba ligu goobtaba, iyada yaaba ku goobta, aniga dhulkaa liiga taaga, waa ligu goobtay, cid iga hadashana ma jiro, ma fahantay? Adiga qabyaaladii ku qaadin, waa ogta aniga.
May, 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 hadal, hadal, dhamayso hadalkaaga. Haye.
Okay, aniga fiiri, liima wanaajinin because ciwaankayga iga maqan, lacagta igu jirtaa weliba haaf yar liiga siiyey. Adi qof maanta micnaa intay la dagaashay, intay iisoo istaageen, ima dhihin raali noqo, ma fahanta adi?
Waa gartay, ku soco.
Marka saaxiib, adiga laftirkaaga in adeertaa dhiiggeeda ugu qaadine niini daansi afaar qabiil aqoonina ahee.
May, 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 ma jirto waxaas, caadigan kaa hadlaya aniga, ku soco hadalkaaga, dhamayso hadalkaaga adiga.
Okay, iyada videogeeda waa ka hadashay adigoo maxaa dhihi jira janaa, maxaa dhihi jire ah, kow dheh, laakiin aniga videogeyga weligaa ma ka hadashay? Anigoo ceebaa iga maqa ma ka hadashay haddaa qabyaalad aqoon?
Waa ka hadlay, waa raadin kartaa berigii adiga iyo Rabsho social media anuu ka hadlay. Hadda midaan arkay.
Ani markaas waa iga hadashay.
Hay, Hadalka dhamayso, walaashii qaali, hadalka dhamayso si anna u hadlo, anna u hadasho, yani waqti aan kala qaadan hadal. Hadda iida anna marka ku soco hadalka. Ma dhamaysatay? Okay. Horta in adeeray gabar baa istagaashay la yidhaha Rabsho. Gabar iyo gabar baa hayde.
Maya bo, Rabsho keligeed maahan.
May u kaade, marka Rabsho istagaasheen, Rabsho istagaasheen.
Dhana isdagaalna, tiim dhana ila dagaalan.
Hadalka iida anna mar baan ku siinaya, maraan qaato, caadi weeye. Isdifaac darato.
Hal qof inuu ila dagaalo, walaal, waa ligu goobtay.
Waayo, sug, gabar baa istagaasheen Rabsho la yidhaahdo, anu media waa joogay moogta. Gabadh markaa istagaasheen dee sug, may hadalka waaye, hadalka dhamayso.
Hal gabar isma dagaalin, hee, sugaadi.
Adi hadalka dhamayso marka, waaye.
Fiiri, Jabra, Qalanjo, Sundus, maxaa la dhihi jiray, Rabsho iyo tiim dhan oo ayaga iswataana aniga igu goobta, fahanto?
Okay.
Marka teediyo micnaha iyo idin, micnaha teeda iyo idin xaju iyo idin xanuujinin, teydana micnaha iyo qaboob nagu noqon.
Haye, hadda hadalka iida marka. Waa anu ku aamusay. Anoo social media waa joogay, gabar baa istagaasheen la dhaho Rabsho. Qof kasta team waa yeelan karaa iyo shacab, dadku sidoo kale shacab badan yihiin weye. Malyan baa kugu xidhnaa, report baa lagu diray, adigana akoonka gabadha waa la report garaynaya xitaa. U kaadi.
Ma riboodin.
Maya, u kaadi walaale, walaale, hadalka aan kala dhageysano. Markaaga hadal, markay hadlaya haddii Dee maya, haddii adiga dhegeyso, adiga waxaa rabta ku hadal, waqti aan ku siinaya waqtiisii.
Akrinaysaa. Adiga laftigaa nin ragaa tahay, dumarka maxaa ku dhex geliyey?
Dee Maya, aamu.
May, ragga maxaa teeda, dumarka maxaa ku dhex geliyey?
Waxaan dhaclaysay dumarka, runtaan u sheegaya, ninka dumarka sida profilka ku saaran ma aamusi karto, bal car ha aamusto. Runtaan u sheegaya. Tan labaad waxa weeye in adeer anuu runtaan kuu sheegay, gabdhaha walaalahaaya ee Soomaaliyeed sida adiga wax lagugu qabtay waxa weeye wax u hambee. Codkaan kuu daaraya, laakiin hal talaan ku siinaya. Gacanta waxaa la yidhaha wax ku cuntay ha ku xaarin. Akoon baa kaa xirmay, waa sax. Gabadha kalena akoonkeedii report say loogu waday, profilkii baa laga qaaday. Waa ogaa mise Rabsho maalinta profilkeeda waa laga qaaday, akoonkeeda keli baa soo dhigi weyday si report lagu waday. Reportkeedii baa shaqeeyey, kayga waa shaqayn waaye. Oo gabadha copy linkiga ii taabtay lahaa, shacab bay lahayd, copy linka loo taabanayay waa joogteen. Dee anu mogtay ma waalnide, meesha waanu joognay. Rabsho copy linka loo wada taabanayay, repost ii saara, repost aniga soo wicaysa luuqa, war repost ii saara, qof kale wicaysa, repost ii saara. Ee waxa gabadha waa lagu dheganaa, waxaa ku soo duulay ummadda Ilaahay, adna waa lagu soo duulay. Kaagii shacab baadan lahayn, caan maad ahayn, waa lagu cunay, haddana waa lagu raaligeliyey, lacagaa lagu siiyey, si kastaba waxa weeye yidhi wax kastaa lagu qabtay. Haye, yani adiga waxaa lagaa rabay maadaama saa lagu qurxiyey inaad waxa weeye adiga iska aamusto, xishooto.
Haddaa lacag rabto, lacag baan rabaa la dhahaa. Hadalku waa intaa inaadeer. Midda kale, inaad lacag rabto, xalay maxay qolka Daahir Cali soo geeyey? 300 lagugu dhuftay xalay toole. Qolka Daahir Cali soo tagtay, 300 lagugu dhuftay. Intasaa rabtay aad ka badan anaa kugu dhufanaya, daqada soo qabsada. Wallahi wax kale ma rabin. Daahir Cali soo qolkiisa tagtay 300,000. Daahir Cali soona indhawa daraamadii wixii waday mataqaanaa lacag kama helin. Daraamadii Daahir Cali soo indhawa lacag kama helin, ubax kama helin daraamadii Daahir Cali sow. Soo marka Daahir Cali 300,000 baa isaga faa'iido u ah. Maxaa u go'aya? Halkii libax 20 baa u go'aya, libaxa kale 20 baa u go'aya, libaxa kale 20 baa u go'aya. 300,000 maxaa u go'aya? 100,000 baa u go'aya. $500 buu qaatay Daahir Cali sow. Waa faa'iiday isaga. Muxuu ma waala tahay? Iyadana waxay qaadatay $1,000 bay qaadatay. Soo waan kala shaqaysanna weeye. Kala shaqaysana waayo maalintii hore uu gacanta ku hayay akoonka buu oran lahaa akoonka waxaan u haystaa gabar baa laga xiray. Markii uu mataqaanaa meeluu mara waayey bay gabadhan soo wacday, alaabtii foosta lagu qadan kara. Qofka mogta markuu dawarsada yahayna dee aad buu yaqaanaa sida loo taxtaxo, soo moogi taxtaxitaanka aad buu yaqaanaa, aad buu u yaqaanaa sida mataqaanaa kombada loo dhigto. Hadda aniga geemka markaa sheegta dhibaatooyinka, aad iyo aad buu u yaqaanaa dhibaatooyinka. So gabadhan waxa weye waa soo wacday, gabar Daahir haa ma maqlay haa aka saasaan sameyna, saasaan sameyna, saasaan sameyna. Lacag bay markiiba qaadatay. Gabadha kalena waaba iska xirtay iyadoo akoonkeeda ka maqan yahay oo 175,000 daawanayso. Hudaamuun lacag bay heshay, Qoqaagu lacag buu helay, Anfac lacag bay heshay, Garyaqaan lacag bay helay. Qof walboo soo fadhiistay oo markaa dhibaata ku dhacday oo leef soo jeexdaba lacag baa loo ururiyey. Gabadhani giftiga waa iska xidhaba, giftiga waa iska xidhay. Marka ma simantii ma sinidin dee. Marka giftiga waa iska xirtay, waxaana daawanaya 175,000, 5,000. Diyaarad lama diri karin, diyaarad one diyaara. Qof dhibaato haysato weeye, adig dhibaata kuma haysane. Waxa weeye waxaaba doonaysa wax dheeraada, Ilaahay baa ku siin kara dee, waana lagu siinayaa irsaaqada Ilaahay. Oo gabar Soomaaliyeed baa tahay, in la caawiyo anu raalli baan ka ahay. Ha, in lagu caawiyo raalli baan ka ahay. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. In Allah yarsuqu man yashaa bighayri xisaab. Ilaahay baa intaa ka badan ku siin kara. Marka waxaa samaysaa, laakiinse gacanta shaleex ku cuntaa ku xaarin. Oo ka baxay, oo ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay. Intaasaan ku joojinaya alaan dheereeya gabadha arrinkaasaan ka baxay. Anu horaan ka baxay, ayaa soo noqotay de maadaama ay dhegeysan weydina horaan ka baxay. Marka waxa weeye joojiya foodooyinka. Anigana waa la sixiray, ii soo duceeya. Wari waa la sixiray, life ma soo geli karo, daaqad ma qabsan karo. Waa la sixiray, daaqad ma imanayo. Caawo dhan TikTok ba lagu jiraa. Daaqad ninkii daaqad ma tegayaba. Mid walaalkay ha ahaado, saaxiibkay ha lahaado, in adeerkay ha lahaado, mid kaloo aan saaxiibana ha ahaado, Soomaali kale daaqad kala laaday ee meel walba waxa weeye buuqa ka kicin jiray ma laga yaababa. TikTok ma soo galay, waa ka cararayaaba. Ahaas arkaya anigoo meel kale u wareegaba, meel kale ma gelayaaba, meelaha kale ma gelaya. TikTok livekaas xitaa isbuuca waxaa soo gala laba cishaan u malaynayaaba. Maalin mar baa soo galaa liveka, maalin dhaaf waa garan lahay meelay baasha u socoto. Iisoo duceeye marka, iisoo duceeye, iisoo duceeye. Wallahi TikTok waa laga sixraya, TikTok ma garan maayo. Saaxiibayaal, iisoo duceeye, iisoo duceeye. Intaan kaga baxaynaa waxa weeye hal.